Caawa waxaan rabaa doorashada Puntland inaan jadwaleeyo. Puntland naftarkeedu kula doorashay wadaa. Annagu waxa waaye markaan shacabka Soomaaliyeed nahay, de meeshay ka qoyan tahay aan soo qofnaa. Marka Puntland naftarkeedu waxay rabtaa SSC inay ka mid ahaato, tirada inay ku buuxsato, la yidhahdo 17-ka loo xayiran yahay ama guddaha loo saaray. Xaan ka yeelna? Sheekadu waa sahlan tahay. Nimankan SSC Khaatumo degan ayagaa tiradii ka batay, Warsangeli leh, Dhulmahanta leh, Faqashini leh, nimankii kale oo magacoodii Maxamuud Gargaarta leh, waxaasoo dhan ayagaa isku filan. Maamul ha noqdaan. Soomaaliya nin walba inuu noolaado oo mataqaanay Ilaahay u sameeyey, yaana la isku dhigin farqa, yaan la isku dhigin. Somaliland iibaanka Allaha geliyo, Puntlandna iibaanka Allaha geliyo, Dhulmahantane inuu wax noqdo Allaha fahansiiyo. War soo dhawaada caawiya caalamka, barnaamijka ha laga sii qaado caawa, ha la geeyo meeshii nin walba sariirta soo jooga, ha loogu tuuro share iyo like ha lagu dhaho, pagekana follow ha lasoo yiraahdo. Marka waxaan leenahay nimankan Puntland walaalihiin inaad laba maamul noqotaan horta Allaha idin tuso, kadibna aad saddex maamul codkood la timaadiin. Reer Koonfur annagona haddaana Banaadir State iyo Hiiraan State aan dhisanayna, hala kala shaqo tago. Hadhowna kursiga filada qolo walba afar maamul hala timaado, challenge hala sameeyo. Laakiin nin walba walaalkiis yoo faraqa ku dhigan. Walaalka haddaa faraqa ku dhegto, adigaa isku dhegtay. Haddaa walaalkaa lugta qabato, berriga ku qabana. Haddaad qabatana, adigana waxbay kaa halaynaysaa. Xasidnimada iyo hebel iyo wax noqon iyo hebel yaa wax loo ongolaan. Soomaaliya 40 sano meesha dhigtay. Puntland 17-kan kursiga ku waasheen ay leeyihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayna laga leh. Puntlandta kale intaasoo qabiiloo yaryar oon kursi lahaynaa jirtee, kuraas ha la siiyo. Qabiiladii hore horey loo dulmiyey kuraasta ku yaraayeen waxaa loogu daro 17-kii Puntland ha lagu celiyo, 66 saasa ku noqoto. Sheekadu waaba sahlan taaba. Meeqa reeron kursi lahaynaa Puntland degan? Si kuwaan Dhulmaanta ka soo noqonaya, si maxaa soo haray? Hadday wax ka soo haraan oo tusaale ahaan kala bar qabiilla awal dulmanaan kuraas lahayn la siiyo, kala bar ka soo haraayo beelii hore ha lagu buuxiyo. Awalay beeluhu waxay kala ahayd nin wax badan qaatay, nin wax ku yar qaatay iyo nina waxba qaadan. Dhulmaanta 17-kooda ha la tiro. Dhulmaanta ha isku tashtaan, dowlad ha noqdaan, waxooda ama Xasan Sheekh ha ku darsadaan ama Muuse ha ku darsadaan, ayagaa khayaar horta. Ninku horta waa inuu khayaar yeesho. Hadduu rabo Jigjiga ha ku darsado, hadduu rabo Beledweyne ha ku darsado, hadduu rabo keligiis Ruush ha noqdo, asaa khayaarna ninkaan ka leexa suu u noolaana waa yaqaan. War qof walba suu u noolaada asaa yaqaan. Annagu yaan dadka farqaha qabsan. Waxa soo haray Dini iyo xertiis in adeero. Marka adiguna waxaad samaysaa 17-ka kursi Dhulmahanta ka soo tir, soo masax, Sool iyo Sanaagii Cayn ka keen, Garowa dhex keen, u yeer marka dadka Majeerteeniya degan oo Soomaaliyeed. Meesha Majeerteen bas ma degeen, Soomaaliya o dhanaa degane. Waxaa jira xataa kuwa Hiiraan iyo Galgaduud iyo Ba iyo Bakool ka yimid oo meesha saddex fac ku dhalay oo ka shaqaystaa jireen. Xeerada gacanta hala wada gasho. Dadkan suuqyada Boosaaso ku lahoo koonfurta Soomaaliya ka yimid kursi kursi hala siiyo, badarka hala wada cuno. Waxa waaye 17-kii Puntland ha lagu dhex celiyo. Nin awal wax haysana wax la sii, mid awal ku yaraana wax loogu daray. Saas 17-kii isla Puntland ha lagu celiyo, 66-dii saas ha loo buuxiyo. Nimankan indhaha lagu taagaa oo Sool iyo Sanaagne faraha laga qaado maamulkoodaasi. Intaas usoo dagaalameen, kumanaanku dhaawaca u tahay, kumanaantu qabriga u gashay, faraha looga qaado. Dowladda federaalkaan rabnaa ha yiraadiino, maamul ha soo dhistaan, khayaarkooda ha loo madax banneeyo. Markaas waxay noqonaysaa Puntland naftarkeedu waxay helaysaa maamul walaalkeeda oo ay walaal yihiin oo hadhow beri garabkooda oo maamul kale ah iyo ayagoo maamul ha lays wada garabsado. Muusaa soo haray, Muuse Biixi. Muuse Biixi adiguna ama hal maamul noqo ama laba maamul noqo, ree Awdal iyo dadkan qaylinaya Ciisahaas maamul si, adiguna maamul qaado. Soomaaliya dhan wada maamul ha noqdo. War hala wada noolaado, waddanka hala wada dhiso. Maxaa dhibka keenay iyo mataqaanay faraqa ha la isku dheganaaday, ha la iska daba qayliyo, 10 iyo 10 xal loo waa iyo xaal la samayn iyo SSC hadday naga godo Puntlandna baaba'aysa. Wax baaba'a ma jirto. Ani kaliga haddana shaqada la yidhaha fiiri iisa waa wallahi. Puntland inta degan oo Sool iyo Sanaag laga reebay iyo Cayn oo Puntland kala degana intaa u yeero, aan 17-kii isla ayagaas ka dhex keenaya. Ree hebel, adi meeqaad laheed? Toddoba xildhibaana lahaa, mid ku darsa sideed. Haye, adi meeqaad laheed? Sagaal, mid ku darsa 10 ka dhiga. Adi meeqaad laheed? 10, 11 ka dhiga. Adi meeqaad laheed? Maba lahaynba. Sacdiye iyo habartan aqalka sare reerkooda kursi ma leh. Sacdiye kaale, meeqaad laheed? Xabo ma lahayn, laba qaado. Haye, Layla Kasa kaale, meeqaad laheed? Intaasaan lahay, mid ku darso. Kaale hebelka Cumar Maxamuud, meeqaa laheed? Intaas, hal ku darso. Haye, Gaalkacyo kule dad kalaa la degan, kaale xaad leedahan? Xabo. Kaale waxnala yeesha, hal ku darso. Haye, adiga meeqa sanaa Boosaaso ku ganacsanaysa? Intaasoo sanaan jooga, hal qaado. Maxaa halaabaya? Dadku soo Soomaali maaha? Dadku soo Soomaali maaha? Dalka Soomaaliya la wada leeyahay soo lama yidhahdo? War 17-ka dad kale ha la siiyo. SSC maamul ha samaystaan, xildhibaanada ha kusoo heshiiyaan, faqashinigooda hu yeertaan, warsanguligooda hu yeeraan, qoladan xataa ay raacdeen dad gudaha degan hadday jiraan waxa la siiyo. War noo buuqniyo 2024 colaadoo dhan huu dambayso. Nin hore waxaan dhihi lahaa haddii Soomaaliya aniga nin go'aan u gaar lay dhihi lahaa.
Soomaali Soomaali dila Shabaab ugu dambeeyaan dhihi lahayn iyo qoraga ha la iska dhigo meel walba, dadka ha la siiya wax. Banaadir State ha la dhisa, kaala yahay, gacanta wada gashta, ninka u badan u roonaw, inta kalena wax si. Hiiraa State kaale, haye, maxaa rabtaa? Maamulaan rabaa, dhiso, haye, ninka u badan u roonay, inta kalena wax si, xataa midan deganayn wax ugu dar. War Soomaaliya soo lama wada leh? War Soomaaliya soo looma wada dhinto? War haddii ceriya dhul la soo weeraro soo lama wada difaacayo? War hadda maahano kuwa la leeyahay caadaa waxa waaye kuwa Hiiraan looga keenay juf ku noqdeenoo ururkiina waayba xaba kama soo harin. Mudug may degaan, kuraas may kuleen, waa may. Waxa la wada yeesho, waxa la wada yeesho, meel walba gacanta ha la wada gasho. Xarar golo deegaan u samee, haye, yaa shalay xoogaa hiil noo intaas kaale ugu tuur, wax ugu dar, haye, khalaas, mac salaam. Laakiin haddii adiga hungurigu kaa gala ninkaa ama wax noqda, walaa adiguna wax noqon maysid. 40 sanaa dhammaane, 40 kalaa soo bilaabanayso ilaa meeshii, ilaa 90-gii meeshii la jooga, 90 loo noqona. Walaa 91 intaa ka hadli lahayd saaxiibo, waxaa roon 91 intii sanoo lasoo dhaafay oo sano horey loo tiriyey. Saasaan samaynayna, dayax gacmeedaan geni doonaa, meel hebel laamiyaan ka dhisi doonaa, meel hebel saas nashqadaana loo dhisaa dhaha. 2030, 2040, 2050 saasaan noqonaynaa. Qof dhaha arki maysa, laakiin qofka aragta wuxuu ku leeyahay walaa 91 kaa loo noqon. 91 yaa kaaga futo xumaa oo kaaga orod xumaa? Cid kaaga futiyo orod xumaad ma jirto. Haye, hadda maxaa xala marka? War hadda waa soo daalna, waa soo wada aragna baasha shabaa la iswada yiri, waa la isku wada barbar dhacaa. Maxaa xala? Ilmaadeera naga dhaafa marka. Waddankaan dhisan, nin walba mushaarkiisa ha ku xisaabtamo iyo guri qurxan iyo baawur qurxan inuu wato. Haye, saas ha la sameeyo. Saciid Cabdullaahi Diin iyo doorashada 8-da Janawariyaa lagaa rabaa. Nasiibka hadduu kusiiyana qaado, haddaad waysana mucaaradku ha qaataan. 17-kani reer Puntland badan oo dulman oo kuraas lahaynaa jiree, kuraastii Dhulmahanta diiday ha la siiyo reer Puntlandka kaloo dulman. Meeqa Puntland oo kursi lahaynaa jirto? Meeqa marka hore ha la siiyo ku yartahaa jirto oo waddanka u dhimato Puntland? Ma yaro. Haye, ha la isku yimaado. Haye, Dhulmaanta uu noo kaada, adigu dowlad gooniyaa tahay, na sug, xagga fadhiiso. Haye, maxaa soo haray? Dhulka Puntland la yaraa qabaa'ilada Soomaaliyeed oo degan, haye, soo wada fadhiista, odayaalihiina keena. War nin walba oo hal ku darso, war ninkii eber ahaa oo laba qaado. 17-kii Dhulmaanta ka tegey annagu aan qaybsanno Soomaalida hala yidhaahdo. Laakiin wuxuu rabaa asoo mid Garawa degan oo kursi lahayn ama Boosaaso degan in uu mid dowlad noqday oo kunu ka dhimatay kununa ka dhaawacanto Dhulmaanta la yidhaha uu yidhaahdo la-aanta Puntland lama dhisaayo. Wallahi waa inuu Dhulmaanta qaata. War Dhulmaanta asaaba dowlade, asaaba intaasoo malyan suug wato oo Ruush ka xoog badan, asaaba dowlad keligiisa, asaaba laba dowlad noqon kare. Maxaa adi dusha kaa saaray? Dulmigu ma fiicnan. Iyo maxkamadda janaalka riiran waa cadaalad. Waxaa la rabaa marka midka dulman oo Gaalkacyo degan iyo midka Burtinle degan iyo midka Garawa degan iyo midka Qardho degan iyo midka Carmo degan iyo midka Boosaaso degan iyo midka Caluula degan oo waagii Puntland la dhisayay la iloobay ama markaas yaraayo hadda batay, kuraasta Dhulmaantaa ha la siiyo kuraasta lambarkooda ayagoo leh. Intaad ninka madaxweyne ku-xigeenka Puntland soo helay waxaa la sii karaa meeqa qabiiloo kalaa degan? Adinku ma waxaa rabtiin Maxamuud Salamaan wixii ka soo haro Dhulmaanta si Jaamac Garaad ha loo geeyo. Jaamac Garaad iyo waxa waaye iyo Maxamuud Salmaan cidan ahayn iyo meesha ka qadaynin. Waxaas cadaalad darro waa dhaaftay nimayo, wallaahi bilaa tale seriouska idin kala hadloo, cadaalad darro taas waa dhaaftay. Ama Jaamac Siyaad ama Maxamuud Salamaan wixii kaloo ka soo haro hees ka qayliyaan, waxaas war maaha. War Jaamac Siyaad oo adiguna dowlad noqo, Maxamuud Salmaan oo adiguna dowlad cadaalad loo dhan yahay dhis. Waxa waaye marna Cumar Maxamuud, marna Ciise Maxamuud, marna Cismaan Maxamuud, bes nama dhaaftay. Xaytaa qabiilada degan horta waa meeqa Puntland? Meelaha kale gobol hebel intaasoo qabiilaa deganaa la yidhaha. Puntland adigu meeqa qabiilaa tihiin? Madaxweyne ku-xigeenkase ha la siiyo qolada Maxamuud Salmaan maahane, qabiilka qabiilada kaleo meesha degan mid kamid a ha la siiyo oo micirkaas u dumaa. Haddii qabiil aan Jaamac Garaad ahayn oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland qaatay, cirkamaa soo dhacayo? Waa maya. Meeqa qabiilaa degan? Ma yaro. Intaasoo qabiilaa degan, intaasoo qabiil mid see. Marka haddii Maxamuud Salmaan madaxweynaha Puntland qaato, qabiilada kaleo Puntland degan madaxweyne ku-xigeenka si Jaamac Garaad iyo xulufadiisa Dhulmahanta ka leexo, ayaguna Garowe inay iska dhaafaan allaha fahansiiyo. Jaamac Garaado waxaa la yidhi adinku waa sida reertalkii Cali madaxweyne oo kale hatiina la yidhi, waa iska socotiin, kabaa gacanta kusoo qaadanaysiin. Maanta waa kaftanka lama kala xanaaqo. Kow dhaha bartiina dowlad ka dhisaniyo wax nin kale kaaga sarreeyo inaad maalin walba kirishboy ka ahaato, waxa kaaga roon mid adiga aad darawalkii too kirishboy lagaaga yahay inaad keentid. Marka Jaamac Siyaadow, Ilaahay heedan tusa inaad fillo inta dhul intaa ka dhistaan Laascaanood aad dowlad u samaysaan nimankaan la yidhaha Dhulmahante, dadka meesha wada degan ay degsiga gacanta wada gashtaan iyo walaalihiina shalay idiin soo gurmadayood minxmin sharafeed ka wada siisaan iyo jenaraallo. Maxamuud Saleemaan oo idinkani iibaanka Allah idin geliye, ka leexda Dhulmaantiyo Jaamac Garaadkooda iyo faraha inta ka qaadaan Almajeerteen iyo dad badan oo dulmana degane kuraasta Dhulmaanta ka tagay siiya oo madaxweyne ku-xigeenka siiya oo dowladdiina 66-deeda buuxsada.
17kii meel kale ka buuxiya. Intaasoo qabiiloona kursi lahaynaa degane, buuqa iyo fawdada hala joojiyo. Laascaano dowladda iyo Garowe dowladda aan rabnaa, iyo Soomaaliyada kaloo wada dowlad iyo nidaam dowladeed. Soomaali Soomaali dilay iyo problem Shabaab in u dambeeyaa la rabaa, ayaana la wareerinin. 40tan sano Soomaali heshiisa ha laga wada faa'iidaysta nimayo.